Nebigu muxuu tilmaamay, salawaatu rabbi wasalaamu calayh? Addunyaa sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir. Adduunyada qofka mu'minka ah xabsigiisa weeye, gaalkuna waa jannadiisa. Ila gaalku xad celinayaa ma jiro, waxba kama xaaraana, waxna kama leexanayo, laakiin adigu waxaad la mid tahay qof xabsi ku jiro oo kale. Wax badan baa lagaa xanibay, ka joog. Xormatiid, addoon baa tahay, Ilaahay baa ku leh. Wuxuu kaa reebayna ka joog, wuxuu ku farayna la kaada. Raaxadu waa dambaysa, nasashadu waa dambaysa. Meelaan bal Ilaahay baan kugu dhaarshiyey, meel aan lagu gaboobaynin oo aan lagu geeriyoonaynin oo aan lagu xanuunsanaynin oo aan lagu dhimanaynin baan kuu diyaariyey baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Tan aad joogtidna geeri baa taalla, hebel baa dhintay baad maqlaysaa, inta gabow baa yaallo, kii shalay dhallinyarada waa gabow, xanuun baa iska yaalla, waad aragtay, baahi iyo busaarad iyo wax la'aan baa imanaysa.